Ninku waa nin yaroo gaaban, iskula reer miihin. Waxay noo timi iyadoo qalabkeedi iyo boorsadeedii sidata. Markay ninkii aragtay ay tiri, waxaan wixii waxaana dadkiina ah, waxaana dadkiina ah, dadkiinuma waxaana Haa, markaasaa maye, ninka weheluun baan ka dhigtay, iskuma reer miihin.
Kula socdaa.
Ay tiro walaahi, haddii reerkiinu kaa yahay sida aabbahayga yaad iga tahay. Waa ordadoo waddan baan afar ilanoo aan midaador saddexna aan maadeernahay Oo shidan baan soo kaxaystay.
Oo shidan.
La waa kuwan kuwaygii miyirka lagaa qaadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Qiso. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Cayname, xarunta gobolka Saraar. Dadweynaha reer Cayname ayaan weydiin doonaa bal qisooyinka ugu la yaabka badnaa ee inta haweenlaha saaweeyeen ka soo marta. Sidoo kale dumarkana waxaan weydiin doonaa qisooyinkii ugu la yaabka badnaa ee inta wiilalaha saaweeyeen ka soo marta. Daawasho wacan. Soo dhowaada rabto, magacaagu bilow.
Axmed Faarax.
Axmed Faarax. Axmed Faarax, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaab badnada haween kaa soo martay intaad hasaawisay, ma jirtaa?
Ta igu xumay ee igu daray habeen bay igu daraydoo gabadhaan la heshiiye la dhammaystay yaan anoo meel safeeriya maraya jacaylkaasuguna gabadhun baan caashaday. Gabadhii sheekaysanna waa wada hadallayoo arrinkii was la garanay. Habeenkaanu ballannay ee aanu inaanu raacno damcanay.
Inaad isla tagtaan.
Haa, yaa waxaan doontay nin dee ila kaxaya.
Haye, inanta kula kaxeeya.
Haa. Markii aan ninkii keenay, yaa ninku waa nin yaroo gaaban, iskula reer miihin. Waxay noo timi iyadoo qalabkeedi iyo boorsadeedii sidata. Markay ninkii aragtay ay tiri, waxaan wixii waxaana dadkiina ah, waxaana dadkiina ah, dadkiinuma waxaana Haa, markaasaa maye, ninka weheluun baan ka dhigtay, iskuma reer miihin.
Kula socdaa.
Ay tiro walaahi, haddii reerkiinu kaa yahay sida aabbahayga yaad iga tahay. Waa ka tegey.
Markaa ninku yaro fool xubaa.
Haa, oo gaabnaa, fool xuba. Markaastaan ordado ilaa qisada igu jabtay na anaa kuu keenaya baan ku wixii la dhashay. Waa ordado waddan baan afar ilanoo aan midaador saddexna aan maadeernahay Oo shidan baan soo kaxaystay.
Oo shidan.
La waa kuwan kuwaygii miyirka lagaa qaadiy. Iyadoo baqal iyo al iyo halkaa dhex joogta yaanu imi. Waa hor keenay, na kuwaana dhashay waa kuwan kana diidaysana wehelbuyii ahaa uun oo meesha un waan gartay. Horta ayaa habeenkaasa igu aniga igu weligaba igu xumad caasho.
Way ma ku raacday markii dambe?
Haa, markii dambe dee soonuga xigtadaydii keensaday. Way xigtadaydii waa deeqday.
Wiilkii lacag ku dambeeyey markaa?
Wiilkii gaaloodii iyo meeshoodii iska qabay. Wiilkii habeenkumaan wehel ka dhigtay markaa hasaawanayna ma socon ee keligay baan ahaa. Ninka garasho uun meel ku ogaaday
Ayuunbaa isku weheliyaa.
Kuusii weheliyeelo dee doontoota igaga boodayba.
Taasaa kugu la yaab.
Taasaa igu yalla.
Soo dhawo, magacaaga ugu bilow.
Walaa waan dhowahay, magacaygu Cabsida Yaasiin Ismaaciil.
Cabsida, waxaan ku weydiinayaa qisada kugu la yaab badneed intaad haasaawisa haween kaa soo martay inooga waran.
Walaal, horta aniga qiso jacayl iguma dhicin, laakiin inaan saaxiib ahayn oo saaxiibo rabi ahayn oo Mawlid la dhaho ayaa qiso jacayl ku dhacday, maadaama oo inanta uu la sheekaysanayay muddo 3 bilood iyo 3 sano iyo bara. Kadib inanta waxay qoladigan Daaroodka.
Inanta Daarood.
Haa. Kadib isagii inantuna aad bay isu jeclaayeen. Deedna wuxuu doonay inuu inantii guursado. Kadib markay damceen inuu inantii guursado, inantiina dee colaad baa dhex timi. Inanku inan isaa qabo, inantuna Daarood. Kadib halkii bay iskhilaafeen, waxay dhaheen wax macni xidhiidhkeeniya oo halkii sii jiraya maba jiraba. Kadib inankii wuu muraadilaaco, dee wuxuu ka yaabay qalbigan dee jilicsamay ee inanta u bahaliyoobay ee uu dee niyadiisii raaciyey ayuu ka samri kari waayey. Inaan aanu anaguna weliba isaga sii saaxiibaayeen aan saaxiibood ahayn ayaa ii sheegay aniga inuu inankii isdilayo. Kadibna inankii baanu imi isagoo markaa qool isgeliyo, xadhig isku xidhaya. Inankii baanu imi, Marka waxaan ku yidhi, waniyow, arrintan inankii baanu ka qabanaa arrintii, maxaa arrintan sidaan dhacday? Wuxuu ku yidhi, inantii aan saa jeclayn ayaa xidhiidhkayga maanta burbura, maadaamana inantii kan samri karayn, waxaa weeyaan dee inaan isdilo. Anna niyaddan u dhiso dee inankii maadaama dee uu damcay inuu isdilo, anna niyaddiisi waan u dhiso, qalbigii waan soceliya. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waxaas maaha wax macnihii dee khayr bay noqonaysaa baan ku yidhi, khayr niyadda u sheeg baan ku yidhi. Markaa saaxiib, qisadu saas ahay saaxiib.